Kuma filna maxkamadda 19 garsoore, bal 40 garsoore xataa kuma filna.
Garsoorayaasha maxkamadda gobolka ma ku filan yihiin baahiyaha garsoor ee maxkamadda?
Maya, si kooban maya. Garsoorayaasha maxkamadda gobolka ka shaqeeya waa hadda 19 garsoore ayaa oo gudoomiyuhu ku jira ayaa maxkamadda jooga. Hadda oo bishii Maars aan ku jirno isbuucyadeed ugu horreeyay, maxkamadda gobolka Banaadir waxaa laga furay oo gal 350 gal dacwadeed oo ciqaab ku saabsan. Sidoo kale waxaa laga furay 80 gal oo dacwad madaniya. Sidoo kale waxaa laga furay 10 gal oo dacwadaha gaagaaban la yidhaahdo, dacwadaha bunuugta iyo ku saabsan oo dokumentiyadu ay qoran yihiin ku saabsan. Sidoo kale 20 gal oo fulina iyo 2 galoo shaqaalaha. Intaasoo galala haddii laysku daro waa 462 gal. 462 gal labadi bil haddii loo qaybiyo, bishii maxkamadda halka bil waxaa la furay 231 gal. 231 gal oo labadii biloodee lasoo dhaaf hal biloo kamida la furay iyo 19 garsoore aaday u kala badan yihiin. Tusaale ahaan haddii loo 231 gal lagu dhifto 12 bilood, waxay noqonaysaa 2772 gal. Haddii 19 garsoore loo qaybiyana, calaa garsoore waxaa kusoo aadaa 145 gal. Waa inta sanadkan 2023-ka kaliya. Waxaa intaas dheer galalkii 2022-kii la furay, dacwadaha madaniga ahoo dhaqaaqooda uu aad u adag yahay markii dhulka la joogo, galalkii kasii horreeyay 20-kii oo qaarkood ayna dhammaanin, waxaa laga yaabaa taqriiban halka garsoore inay kusoo aadaan 160 gal. Marka 160 gal oo gal kasta in tallaabo laga qaada la rabo, oo garsoore inuu tallaabo qaada la rabo, oo dad xoriyadoodii ay maqan tahay oo eedeysanayaal ay ku jiraan, oo isbuuc kasta inuu dhegeysada ay tahay, kuma filna maxkamadda 19 garsoore, bal 40 garsoore xataa kuma filna.
Waa tahay. Meeqaa ku filan qiyaasaysaa?
Taqriiban baahidu waxay ahayd sida saxda in garsoorihii 10 gal ay kusoo aado.
Waa tahay.